Allah u naxariistay marxuum Cabdilaahi Maxamed Cawaale oo ku magac dheeraa Scotch oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xoreynta ee SNM ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu aasay caasimadda Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil hore oo SNM ka tirsanayd iyo dadweyne iyo weliba salaadiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxay ka hadleen marxuumkani iyo taariikhda uu lahaa, iyagoo si koobanna uga sheekeeyey, islamarkaana Ilaahay uga rajeeyey inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxan uu sabri iyo iimaan ka siiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cawaale wuxuu ahaa nin hadal cad, nin aan coosh waxba ku haysan, nin wixii uu doonaya yidhaahda, run badan ayuu ahaa. Waxaa u daliilataa maanta waxaynu joognaa Ramadaan 24-keegii ayuu hoyday. Ilaahay wuxuu sheegay, nebigiisiina laga soo wariyey, in Ramadaan ninka dhintaa albaabada jannada waxaa la yidhi naartu way xidhan tahay, ta jannaduna way furan tahay. Ilaahay kii galataa Allah ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasaco, jannadiina ha geeyo, ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, innagana ideelkayn iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilaahay samir ha ka siiyo. Ilaahay idankii waxa weeyaan wuxuu ahaa ninkaa runlowga ah. Magaciisa naanaystiisa waxaa la odhan jiray oo halganka lagu odhan jiray Ku Dhoweeye. Wuxuu ahaa nin halganka ku adag oo waxaa ka soo degey baa la dhaar buu yidhi waan ku dhoweeyo, inan baa ka degey oo yidhi wuu cadowgu noo gelinayaa. Nin sidaa ku ah buu ahaa, nin haliyey hal adag buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiina muxuu samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteenba Allah inaga siiyo iyo qarankaba.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga dhintay nin weyn oo mujaahid ahaa. Marka hore horta waxaan tacseedaynayaa qoyskii iyo carruurtii iyo reerkii uu ka baxay. Ayaan leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo, isagana godka ha u nuuro. Waa maalin Ramadaan oo ay naartu xidhan tahay oo Ilaahay inaga ballan qaaduu yidhi jannadunbaa furan. Ilaahay oo maalin fiican baad ku soo hagaajisay ee jannada ta ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan leh. Mujaahid buu ahaa, nin waxtaruu ahaa, qiimo leh, nin aad u qiimo badan. Dhallinyarada nooguma tirsanayn markaannu jabadii ahayn. Oday dadka isku wada oo hoggaanu ah oo dhallinyaradoo dhan naga haya oo gaadiidka noo saaran tiknikada dagaalka oo aad u qaaliya. Markaa ummadda Somaliland, SNM-ta reer Hargeysa, Somaliland oo dhan waan ka tacseedina. Waxaan leeyahay ninkaa qaaligaa Ilaahay ha inoogu beddelo cid khayr qabta. Iskooch Cabdilaahi Maxamed Cawaale, Iskoochna lagu naanaysi jiray, wuu ahaa nin geesiya Ilaahay hortii oo oday noo ah oo qiimo badan. Ilaahay u naxariistii janno sii, Ilaahay godka u nuur, Ilaahay maalintaa wanaagsanaa dishay u saayidi, u saayidi. Ilaahay u godka u nuur, yaa Ilaahay jannada ugu sarraysaanu kaaga barinay. Adiga mooye cid kaloo bixin kartaa ma jirtee. Allahayow meel roon, Allahayow su'aasha u khafiifi, Allahayow jannadaad gee. Waa maalin Ramadaan oo ku baryaynaa Allahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaynu joognaa, Allah u naxariistay, aaskii Cabdillaahi Maxamed Cawaale, waa Cabdillahi Scotch. Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa SNM-ta ka tirsanaa, waxaa qaybta teknikadu ahaa, waxaa nin geesiya oo qiimo badan oo wuxuu waday gaadhigan maxaan ku rahay madfaca saaney jiibka ee anti tankiga. Marka maanta dee eeskiis baynu joognaa, maanta ay tiisii noqotay. Allah u naxariisto dadkeena dhammaantii, samiriam Allah inaga siiyo, iyo wixii yaqiinay iyo wixii maxaan ku dhahay ehelkiisii oo dhan samiriam Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka taxsiininayaa dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka, dhammaan mujaahidiintii halganka iyo raaskii uu ka geeriyooday Cabdilaahi Maxamed Cawaale. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Marka koowaad haddaan yar ka taabto Cabdilaahi Maxamed Cawaale, da'diisa qiyaas ahaan ilaa 80meeye iminka noqonaysay markan uu geeriyooday, sidaan taariikhda ku hayo weeye. Waxa weeyaan wuxuu ku dhashay Hargeysa, isagoo carruuraa la geeyey Jabuuti, Cadan buu u gudbay, xabadi keentagii 64-kii soo noqday, halkii waddanka yimid buu ahaa.
Wuxuu noqday Hargeysa tilmaamuu ku leeyahay bas la kaxeeyo oo dad qaado oo lacag laga qaado, waa ninka Hargeysa ugu horreeyey. Bilaash buu dadka kaga guri jiray intuu guryahooda ka qaado, mar labaadkay soo raaci odhan jiray. Maanta inta basal leenahay waa taariikhda Hargeysa uu ku leeyahay. Tii halgankana Ibraahim Dhagaweynaa ka sheekeeyey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ifka wuxuu kaga tegey 5 hablood iyo 2 inan iyo xaas buu kaga tegey. Waxaanuu ahaa qod weyn oo inaga baxay. Ilaahay jannadii ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa inaga baxay nin weyn oo qaaliya. Sidaa taariikhda loo sheegay, Cabdilaahi Maxamed Cawaale Scotch wuxuu ku dhashay waqooyigan Hargeysa. Waxaa la geeyey Jabuuti, Cadan buu ku barbaaray, wuu ka yimid. Wuxuu ahaa ilaa jabhaddii Falastiin wuu galay, halgannadaa jabhadda Falastiinna wuu galay. Waxa weeye nin qaaliyuu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin dadka runta u kala sheego, xaqa u kala sheegu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Dhammaan ururkii SNM Somalilan, qoyskii iyo qaraabadii, dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Isagana godka Ilaahay ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Cabdilaahi Iskoos wuxuu ahaa nin weyn, taariikhdiisana wataa laga soo wada ramay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa ninkii intuu ag dhiga kaaraha jiibka odhan jiray miyaan ku dhoweeyaa weliba. Wuxuu leeyahay calaamadaasaa xagga jabhadda ugu sii gaara. Wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin weyn oo dadka isku soo dhoweeya, nin weynoo wuxuu ahaa dhallinyaradu markay dagaalka ku jirto intuu u galo xagga hore dhiiri geliya si aan loogu noqon oo cadow uu weeraray uu ku jira weerarkiisu weli muu noqon cadow guulaysta, wuu jabi jiray. Waayo wuxuu ahaa geesi, isagaa hormood u ahaan jiray. Inanku si u dhiirigeliyo jiibka riduu odhan jiray miyaan kuugu dhoweeyaa weliba markuu sanka ka geliyo. Wuxuu ahaa calaamadahaasuu lahaa, wuxuu ahaa geesi. Maanta waxa weeyaan Rabadaan waa 10kii ugu dambeeyey, waa 10kii dembidhaafka. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qudka u nuuro, inuu janno fardowso geeyo dadkii uu ka tegey, eheliyadii dhammaanna Samir Yemen iyo Somalilan. Iminkana wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka, dhammaantoodba samir iyo imaan Ilaahay haynaga siiyo, naxariistanna Allah ka waraabiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay nin qaaliya, nin weyn, nin odaya ayaa ka baxay Somalilan. Geeridaa Iskooj aniga si gaara ii taabanaysaa, waayo waannu isku soo barbaarnay, Cadan baannu wada joognay. Nin wuxuu ahaa da'da uu yahay ku weyn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo Somalilan oo dhan. Samriyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, isagana jannada Ilaahay ha u nuuro, innagana ha inooga daba naxariisto.
Cabdilaahi Maxamed Cawaale, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mujaahid buu ahaa. Anugu waxaan hayaa cajalado Khaliijkan joogay markii uu maku dhoweeyaa odhan jiray Khaliijka oo cajaladaan iibsan jiray, waana iyo cajaladiyo gurigayga yaallaan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaanteen dadki ehelkii intii qoyskii uu ka tegey iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. 10kii dambe Rabadaan baynu ku jiraa ee khayrkiiba waa ayaamihii ugu barakada badnaa, ayaamihii uu laylatulqadrigu nebigu yidhi ka doondoona ayaynu joognaa. Jannadii buu iminka marka la dhigo la geynaya Ilaahay idankiisa. Mujaahid buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Wuxuu soo maray dee dhammayn kari mayno. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Joognaa maanta geeridii mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cawaale oo loo yaqaano Scotch.
Maxamed Cawaale.
Aniga in badan baannu soo wada halgannay, teknikadaannu wadahay. Maamaahiisii waxaan ka garanayaa markuu dhallinyarada ciidanka yareeraa ee mujaahidiinta ahayd ee culmoogga ha guubaabinayo, waar iskuullada waxaa lagu dhigi doonaa buu odhan jiray, macow yaa cunay, macow yaa cunay. Macow waxa weeye waa ciidamadii aynu la dagaalamayna, malaha yararku inta badan way yareeraano ma garanayaane, ciidamadii baa macoyo badayl xaayow iyo wax caynkaasaa la odhan jiray. Maahmaahiisa waxyaabahaasaa ka mid ahaa guubaabada siduu ciidanka u guubaabin jiray. Waynu wada dhimanaynaa dhammaanteen, inaynu ku taamilo qaadanaa loo baahan yahay. Mujaahidiintii SNM Ilaahay samiriya maana ka siiyo. Mujaahidiintii inta badan waxa weeye waddanka way ku dulman yihiin. Waxaa laga yaabaa intii uu bukay inaan cidi u iman oon la odhan waar mujaahidkii Isgooj baa laha ku xanuunsanaya.
Dowlad iyo shacab iyo mujaahid iyo cid walba waxaa loo baahan yahay in mujaahidiinta la tixgeliyo. Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ahaa aabbihii halganka bari min galbeed, wuu garanayaa marxalad walba. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu bukoodo inaan cid u iman oon la odhan waar mujaahidkii Ibraahim baalaa ku xanuunsanaya. Mujaahid walibana waa la mid. Waxaan idigu guubaabinayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, mujaahidkaa u ducayno dhammaanteen, samir iimaan Allah inaga siiyo. Carruurtii iyo qoyskii uu ka dhintana samir iimaan Allah inaga siiyo. Dhammaanteen Ilaahay haynoo wada naxariiso. Bisna aqris nabiga alfaatix.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi Maxamed Cawaale annagu waxaanu nahay laba ninoo saaxiib baa, sayadaanu saaxiib ahayn, reer Hargeysana wuu ahaa. Marka ugu dambaysay shaqadiisu wuxuu samaystay qalab cusub oo banjarlahaa buu keensaday magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay isagoo aanay dadku aqoonin in lagu obarkoodha in loo xidho aanay dadku aqoonin. Waxaan ugu dambays waxaan ka hadlayaa guutadii Koodbuur loola jeeda maalintii la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey biyokul. Markii biyokul lagu sameeyey ayaa la yidhi afantariga baybayga iyo jiibku ha dhaqaaqaan. Waannu dhaqaaqnay. Markaannu salka buurta joogno ayaa madficii ku dhacay buurta ciidanka halkii uu degganaa. Baybaygii aan watabu leewarku iga dhacay. Waxaa ila saaran Solo, wuu joogaa maanta, waa xaadir. Ninka laydhaha Indhacasoo wuu dhintay isna, ilaa u naxariiste. Sawaaxiligan iminka karoonin qoladan askarta ilaalisa ka mida way naxeeno, way degoon, waan ka degaano. Markii leewarka hodhe ka dhacay qorigii waan la dhacdhacay. Waxay daba taagan Cabdillahi, ilaa u naxariiste. Wuxuu uhi waaryaa Maxamed ee waar sawkan laba kaare, waaba hadda tabtaasuu hadlaya, laba kaare oo sanka isku hayaaba geed baa showna kala qariyo baybaygan taagama dib umay noo soo egeen sidaas uu soo kala jeediyey. Ayuu waaryaa Maxamed ee sawkan hilqaduu kaga dhuftay Maxamed, ilaa u naxariista, intuu ayar reebs geliyey Maxamed Uraag wey. Kii labaad wuu qoslayaa Cabdillaahi, ilaa u naxariista intaa. Kii labaad ayaa isrii kala jeedi, wuxuu kaga dhuftay halkaa ubacda. Cabdilaahi Biixi ayaa isagoo qiiqaya fuulay kaarihii baroonkiisii oo riday isaguna. Maalintaasaan dhaawacmay anigu oo dabeetana iskuulkaaya dambaysay aniyo Cabdilaahi intii dambe. Allah yarxam araaximiin, ninkaasi nin adag buu ahaa. Aayar bay dadku iska leeyihin ku dhoweeye. Wallaahi wuu qoslaya. Wuxuu waaryaa Maxamed sawkan waa kaarihoo inta wuxuu ii jiraa geedkan kama dheer. Wuu isagaana badbaadiyey, Cali Baylay badbaadiye wuriyo iyo buurana in dhuxul. Cabdilaahana badbaadiye annaga maanta. Ilaahay naxariisanaa ka waraabiya, Allah ha badbaadiyo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii intaasoo qof tidhahdo hebel waa eljanno, waa eljanno. Innagu waxaynu isku shaqinaynaa inuu nin eeljannaa iyo daacadaha soo eeljanno ma wada qirsanin. Yaa Ilaahay nooga dhiga daba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka tacsiideynaynaa Cabdilaahi Maxamed Cawaale oo loo yaqaano Scotch. Annagu Cabdilaahi in badan baanu isku tiknikada hayn, in badan baanu meel wada joognay. Cabdilaahi waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ka tegeyna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Scotch. Wuxuu ahaa nin mujaahida, wuxuu ahaa nin halgamaaya, waxa uu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee dalkan xornimadiisa u horseeday buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa nin guubaabiya dhallinyarta iyo dagaalyahankii markaa dagaalamaya SNM-ta buu ahaa. Waxa uu ahaa nin la isku raacay inuu ninkaasi nin wanaagsan ahaabaa la isku raacay, nin geesiyana inuu ahaabaa la isku raacay. Waxaa kaloo la isku raacay iminka halkan aynu joogno inuu ninkaasi nin ehlujanna yahay. Maalintuu dhintay markaad eegto ee Rabadaan 10kii dambe aynu ku jirno, ayaamihii khayrka lahaa aynu ku jirro, waxa ayaad ku garanaysaa ninkaasi inuu tu walba ku wanaagsanaa, tii dagaalka iyo tii dadnimada iyo tii shakhsiyaddaba uu ku wanaagsanaa. Markaa waxaan tacsi gaara u dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan niman mujaahidiintii SNM iyo Somaliland o dhan. Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdilaahi Maxamed Cawaale oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaan dhammaan Somaliland, SNM iyo ehelkii uu ka baxayba waxaanan leeyahay Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, samiriye imaan saadiqale naga sii. Kulli nafsi daa'iqatu, naf walba way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waa lagu kala horraynayaa una Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo leyr qabow qabriga ha u geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Cabdilaahi Maxamed Cawaale Scotch wuxuu ahaa nin mujaahid oo ruug caddaaya, sidaa la wada sheegay ee mujaahidiintii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashuba sheegeen. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay inagana samiriye imaan haynaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, albaabada jannada Ilaahay ha u furo, inta ka soo qayb gashana Ilaahay ha isugu dembi dhaafo.
Ilaahay inagana dhammaanteen samir iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa ninkaas soo halgamay ee ruugcadaaga ah, mudduu imaka xanuunsanayey. Waxa weeyaan waa la sheegay carruurtii uu ka tegey tiradeedii. Mujaahidiintii SNM dalka xuquuq dheeraaday ku leeyihiin, laakiin bal waxa weye bal baaqiga hadhe ha la dabaqabateeyo carruurahoodii. Wuxuu dhintay dhintee, bal inta noole bay hoofaysiyo carruurahoodii ha la dabaqabateeyo haddii Ilaahay yidhaa, shicib iyo dawladba. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cabdilaahi aniga saaxiibkay buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin rusheegu ahaa, dadka runtuu u kala sheegi jiray. Cabdilaahi muu aqoonin laablaabadka, dadkuna isugu mid bay ahaayeen. Wanaagguu Cabdilaahi ehel la ahaa. Ilaahay albaabada jannada ha u ballaqo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigii waalidkii ha dhaafo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Ubadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Faatixa. Bismillaahi raxmaan raxiim.